Xaragaan sheekadan u hayaa inaad erxiisay. I'm sorry horta wixii kugu dhacay. Middaa kadib, adigoo og reerkiinna iyo Nimcaan waxaa kala dhex yaalla, adigoo og reerkiinna Nimcaan waxa ay ku hayaan meel alla meeshuu jaani cirib dhiga inay dab ku shidayaan, adigoo og in xiniya taabasho lagu sameeyo oo nooc walba loola caytamay, baad horta intaad ababababa dhahde waxaa ka soo xiratay ninkii ahaa Nimcaan.
Laakiin haddii lay oran lahaa cid la hees, Nimcaan Hilaac baan la heesi lahaa. Anu Nimcaan Hilaac oon kala qadiyad nahay, haddana anu fankiisa aad baan uga dambeeyaa. Dadka qaar bay igaga cadhado mararka qaadkood, "Maxaad Nimcaan u taageeraysaa? Ma Nimcaan maxaa sidan?" Laakiin fanka iyo codku iyo siyaasadda iyo wax fanku waa kala duwan yihiin.
Xaragaan sheekadan u hayaa inaad erxiisay. I'm sorry horta wixii kugu dhacay. Middaa kadib, adigoo og reerkiinna iyo Nimcaan waxaa kala dhex yaalla, adigoo og reerkiinna Nimcaan waxa ay ku hayaan meel alla meeshuu jaani cirib dhiga inay dab ku shidayaan, adigoo og in xiniya taabasho lagu sameeyo oo nooc walba loola caytamay, baad horta intaad ababababa dhahde waxaa ka soo xiratay ninkii ahaa Nimcaan. Nimcaan iyo reerkiina waxaa ka dhexeeya waad garanaysaa. Gabar iyo nin isqaba oo caruuro iskuleh oo xaasa oo habiye baa dam aad ku dhex dhacda. Haddaad ku dhex dhacday, maalinkii waxaad jabtay uu ku yidhi aroos kuu dhigi maayo, bannaanka arooskaa u saari maayo, aad ku aqbashay. Waxaad kaloo jabtay maalinkii uu ku yidhi hadda no aad leedahay aan miiriyaa ka maqlo, saasaad ku furanta. Adoo bannaanka taaganuu kuu sheegay, kumuu qayaamin. Dadkii taagnaa markii lagu sheegay waa joogaan. 50 naag oo noocaaga camal oo qudbasirooyin wax lagu guursadaa kaa soo horreeyay. Nimcaan midda ju dhahdana warqadeedu siiyaa. Nimcaan afar baa Ilaah u baneeyey, laba boosoo kalena waa ka bannaan tahay. Nin Soomaaliyeed intii lagu yaqaanuu sameeyey, wax cusub lama iman adiga. Laakiin waxaa dadka dheereed shalay wixii lagu yidhi ha samayn markaan isguursano uu kaaga digay baad ku dhiirata. Intaad fariid iska dhigi lahayd oo aad muud geli lahayd oo naagtaa Dhulbahanta aad loolan ciri dhula ku qaadi lahayd, baad naagtii iyo ninkiiba hore carartay. Adaa iskeenay wijahiye oran jiray, adaa iskeenay. Markaa shalay markaad gabadha yar ahayd oo biyaha daabka ahayd oo yiri oo quruxda badnayd, marka uu ku dhahayay maxay eeday, amarkayga raac, aroosna kuu dhigi maayo, miiriyana kama hadli karto, waad ku aqbashay. Hadda waxaad istiri nin wiil baad dhashay oo dee adaa awood leh, laakiin waxaa hilmaamtay ayaan saddex wiil inay leedahay, dhowr sanana meeshii ay fadhiday, kuwa sidaada camaloo duufaanna ay soo mareen. Waxaa kaaga daran reerkaaga ee Isaaq ah iyo ninkan Samaroon balaayaa kala haysato. Meelaha loo baahnayn baad naftirkaaga kula daarata. Naagtaa Dhulbahantana, Dhulbahantii waalwaalnaayo garaadada ahayo fududaa maaha, waa reer la yidhaahdo Uwaasiyo. Uwaasiyadana sidooda bannaan dad degan oo akhlaaqleh ay u badan yihiin. Gabadha ayadoo meel taagan oo qaylinaysa weli ma aragta. Naag hadduu soo guursado ee maqasho shux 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 shux, taleefona u dirtaa, waxay ku tiraahdaa, "Kaalay, naagta mise aniga?" Way iska baxdaa. Tan kale adi hadda waddadii way ku jirtaa, waddadii qodxaha badnayd ee naagihii kale ku baxay inaad ku jirtaa. Mid baa ku farayaa, wax alla wuxuu ku dhahaa sameey. Iminka choice ma haysatid. Wax alla wuxuu ku dhaho sameeyo. Iminka inaad choice ma haysatid. Waxaada choice u haysan hadda dee adaa qalan oo adaa xanuunsan oo adaa hadda dhiban oo hooye ma haysatid oo.